Muwaadin, khatarta shilalka gaadiidka ee waddada 200 waxa ay noqotay halis soo noqnoqotay oo dhibaato ku haysa bulshadeenna. Haddaba, sababta shilalka gaadiidka keentaa waa maxay? Maxaase xukuumadda Somaliland uga qorshaysan in la xakameeyo?
Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan digniin siinaynaa gaadiidleyda dhammaan ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaanna taliyayaasha ciidamada ee noo jooga laamaha iyo gobollada iyo caasimadaba. Waxaan amraynaa inay amaradaa fuliyaan. Waxaad mooddaa inay shilalku kordheen, sababaha keenayana ay yihiin waxyaabaha aan muxuu ahaaye ka soo sheegi doona halkan. Waddooyinku taxadarta ka timaada darawalinta. Darawalintu runtii maraa liisanka markay qaataan waxay samaynayaan inay in badan xawaaro badan ku dheereeyaan oo ay dhaqaajiyaan waddada meelaha muxuu ahaa waddooyinka gobollada ka baxsan. Nimankaa xeer baa la soo rogay, xeerkii nabadgelyada waddooyinku waa dhammaystiran yahay. Dhammaan 75 iyo 76 intaba waanu ku qaadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xawaaraha dheeraynaya hadduu Ilahay yidhaahdo waxaanu ku qaadaynaa maanta kowa, digniin baanu siinaynaa, inay joojiyaan baan doonayna.
Darawal, waxaa waajib kugu ah inaad ilaaliso mas'uuliyadda kaa saaran naftaada iyo tarakaabka aad siddo. Sidaa daraaddeed, waxaa lagama maarmaan ah inaad si taxadar leh u marto jidadka adiga oo ilaalinaya shuruucda wadamarista. Ha isku dayin in aad ku dhaafto gaadiidka meelaha aan loogu talagelin in la isku dhaafo. Darawal, qunyar socde, qodoximo. Fariintan waxaa idiin soo diyaarisay waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.